Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasallim calaa Maxamed. Daawadayaal, dalka Suudaan wuxuu marayaa marxalad xilligii nimankii la jiray Mongoliga ay adduunka iyo xasuuqayeen tul la mide iyo maanta yuu marayaa. Weligaa annaga maanaan arag intii colaada ay jirtay Ghazana aragnaya dad dhowr kun ah oo intii hal meel la iskugu keenay hal mar gam laga siinaya, weligaana maana arag. Israa'iil oo duqaynaysa Xamaas aragnay, oo dadkeeda duqaynaysa aragnay, oo maalinkii 100 baa dhimatay, 200 baa tala leeyahay. 5000 baa 24 hour gudihiisa yaa lagu dilay. 5000 24 saac gudahood, 5000 oo weliba dad rayid ah oo birmageyda ah oo waxba galabsan baa gam laga siiyey. Jabhaddan Dacmu Sariic ee mujrimka weyn uu hogaaminayo, sideedaba ummadda markii qofkooda sharafta leh ee difaacaya markay dhibaateeyaan, waa mar kasta oo iyagana ay baaba'ayaan. Aniga waxaan kasoo horjeedi jiray marka hore raggan la yidhahdo kaligitariga, kaligitalisayaasha ee xukunada ku raaga waan kasoo horjeedi jiray, laakiin wixii labadii sane u dambeeyey aad baan u taageeraa. Qof kasta oo kaligitariya markaan arka waan taageeraa, asbaab aan arkay oon daraaseeyey baan ku taageeraa. Tusaale ahaan, dalkan Libiya nin la yidhahdo Mucamar Alkhadaafi oo kibir badan baa haystay, lacag ha urursado, laakiin dalkiisi amnina wuu ahaa oo istiqraar bay haysteen, caalamkana sharaf bay kula haayeen. Maalinkii isaga meesha laga saaray, cadow badan oo uu hankool kaga hayay oo ka reebayay yaa kusoo fakan, oo Imaaraad ay kamid yihiin. Waddankii sidan bay ka dhigeen baabah, wax yaala malaha, tuulo tuulo u gudbi mataqaanaa malaha, amni darratii ugu dambeysaa la galay. Suudaan Cumar Xasan Albashiir yaa haystay. Cumar Xasan Albashiir maalinka intii lagu mudaharaaday, lagu qayliyey, intii la qabtay xabsi la geeyey, maxaa ka dambeeyey? Reer Suudaan maalinkaa wixii ka dambeeyey waxay cagaha la galeen iyagana musiibo. Musiibadan hadda reer Suudaan hadda haysata waa inkaar ay ka galabsadeen baa la dhihi karaa hogaamiyahoodii Cumar Xasan Albashiir. Cadow badan buu ka hayay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor waagii baarlamaanka dib u xoreynta ay iskugu tageen meesha la yidhahda Asmara, dib heshiisiinna mataqaanaa ay wax soo socdeen, yaa qaar ka mid a Soomaalidii madaxda waxay tageen Suudaan. Cumar Xasan Albashiir bay la kulmeen. Wuxuu ku yidhi, niman yahow Soomaaliyey, maxaa idinku dhacay? Se wax idinka yahay? Ma idinka oo dad isku jinsi ah, isku jir ah, isku dhiig ah, isku dhacaan ah, isku akhlaaq ah, isku diin ah, isku af ah, sidee isku fahmi weydeyna isku laynaysaan? Dhowr iyo 30 sana sidee isku laynaysaan? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinka khaldan? Waayo markaas Cumar Xasan Albashiir wuxuu aaminsanaa dadka haddii isku luuqad, isku diin ay yihiin inay isfahmi karaan, laakiin ma ogeen inay jiraan canaasiir kale oo kula mide intii lagu soo dhex tuuro ee balaaya kugu dhigi. Dalka Suudaan nin la Galgalo yaa loo soo diray oo musiibo ah. Waxaa soo diray Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Weli Imaaraadka ayaa lacag ku bixinay si uu Suudaan u baabi'iyo. Ninkaas Suudaan uma dhalan, dhalasho marka la yidhaahdo umuusan dhalanin, waa la yaqaanaa. Saasoo ay tahay wuxuu ka mid ahaa dadkii Cumar Xasan Albashiir uu ku shaqaysan jiray ee Daafuurta hadda dhibaatada ka taagan tahay uu waagaas mataan u adeegsanayay uu ka mid ahaa. Ninkii Imaaraadka gacanta ku dhigay. Imaaraadkuna maxay sameeyeen? Way ka faa'iidaysteen, ciidamo waxay ka qorteen waddamadan mataqaanaa sida Etoobiya, Somaliland, muxuu ahaa, waddama fara badan bay ka qorteen, xitaa Nigeria mataqaana ku jirta, waddama meel aysan ka qoran malaha, carruur shaqaystayaal isku keenay ayay qorteen. Dadkaas marka waxay sameynayaan wax kasta oo bini'aadanimada ka baxsan bay sameynayaan. Xitaa Liibiyan baa kamid ku jira.
Caloosha u shaqaystayaal baa la yidhahdaa, cid ay ka naxayaan ma jirto. Dhibaatada marka ay sameynayaan waxaan aad ula yaaba. Dad baa lasoo qabqaban, askar baa mataqaanayaa meel la weerari, askartii markii lasoo qabqabto hal mar baa lagu shubay. Ma jiro xabsi iyo meel dhig iyo malaha, waana layn. Dunida waxaa kama jiro. Waxaan la sii yaabay ilmo yar yar iyo hooyo nuujini, ilmihii baa lasoo qaban, waa laisku wada dari, waa la dili, wax laga tegin malaha, sanku neefle laga tegay malaha, sanku neefle laga tegi mataqaanaa malaha. Reer Suudaan waa dad caqli badan, maskax badan, oo lagu soo duulay. Way arkayaan waxa maanta ay samaynaysa jabhadaas. Waxaa la rabaa marka inay hal dhinac uga soo wada jeestaan, oo reer Suudaan way awoodaan inay iska saaraan, laakiin waa la kala qaybiyey, kala qaybin iyo muxuu ahaa kala qobqob ee lagu sameeyey. Marka aan usoo noqdo arrinta keligii taliyaha, hadda meeshan la yidhaahdo Jabuuti, nin keligii taliyaha oo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa haysta. Ani waagii hore marka waxaan dhihi jiray Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka lamid eh iyo ninkan haysta Eritrea iyo in meesha la dhaafiyo, laakiin waxaan ogaaday inay balaayo hortaagan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle hadda maalinkuu Jabuuti uu dhaafo, haddii la helo hadda cid bedesho oo tartiib waa la galay, laakiin hadday fawdo iyo wixii lama hadday timaado, Jabuuti way ku dayn oo Eritrea way ku dayn. Ama markaan hor aan lahaa, war Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellow, in adeerow waxaa samaysaa dadka u diyaari hanaan doorasho oo dabadaa waddanka istiqraar u yeesho, isku dhexyaac ayuusan iman. Suudaan maanta wax ka dhacaya wax caadi maaha, caalam u gurmanaya iyo dad u gurmanaya mataana ma jirto. Nimankaas caloosha shaqaystayaasha ah ee halka ka jira ee dadkaas u baabi'inaya, Soomaaliya way joogaan, Soomaaliyana way joogaan oo ciidamay samaysteen. Maalinka danta iyaga ay leeyihiin ay kaa waayaan, caloosha shaqaystaasaa lagugu dirayaa, dadkiiba markaas waxaa laga dhigayaa la baabi'in. Maangoolkii maan soo xasuustay markaan arkay nimankan qaabka ay ummadda u gelayaan. Markaa aragto maangooliyiintii sida ay samayn jireen oo caadiya wey. Marka barnaamijyaan insha Allah kasoo diyaarin doonaa haddii ba yiraahdo dalka Suudaan. Aan u ducayno in Ilaahay waddanka Suudaan uu badbaadiyo iyo dadkiisaba aan u ducayno. Waddan abaal nagu lehay weye, intii aan burbursanayn arday badan markaan soo saaray. Marka waddanka isaga ah aan u ducayno in Ilaahay badbaadiyo dadka iyo dalka iyo diinta inta.